Dagaalka galaan leh, anu gala galaan leehay dagaalka. Qorigaygu saaka aniga way diyaar saaka. Diyaar baan u nahay annagu, dadka dib u noqdo ma nihin. Annaka waanana yaqaanaa, reer Dudub Cismaan baan nahay. Dad dhulkiisa ridan waaye annagu ma nihin. Horyaa madaxweynaha Somaliland, waar madaxweynow, haddaad nin qarana haddii aad tahay ood dee dadka beelweynta had isku diraysana, sideeda u soo caddow. Haddii aan laga helo kolba geed haydaba joogsan, waana u dhimashadana waan aqaan, noloshana waan aqaan.
Dagaalkii diyaar baan u nahay. Goobta Xariiradna inaad deg deg uga baxdid shaqayba noo tahay. Gooja caddaan shalay tiigsanaynee, maantase halkanaaba de Gooja Cad ka dhow.
Wasiirkii ku baaqay nin baa dee xukuumaddiisa uu ka mid yahay oo magacaabday shalay, waa Muuse Biixi wey, madaxweynaha dalka wey. Haddii aad tallaabo sharciga ka qaadi weydo, waxaad ka qaaday aroos buu yimid, aroos buu nin ka hadlay oo beeshaydaan la dareenahay yaad xilka kaga qaaday. Waryaa kaasi dee kaasi dadlaawo ma ahayn, waa annakuu naga dhashay, annakaa u nool, annakaa u dagaalami doonaa. Haddaad adigu kaa tallaabo ka qaadi weydo, waxaad dhici doontaa in kana aan eraygii aad ku eriday ka aargudano.
Wax kale oo kuu hayo halkaa kuu yaallaa ma jiro. Hadday saddex xabaddii aan shalay wada ridnan halkan aan ku kala yacnaad nagaga baqatay ay ku deeqi weyday, maanta ta dambe ee dhacda waxaa la odhanayaa xad baan kala yeelanaynaayo, xuduud hanan la isku soo marino, xafiisyadu naga saxeexaano.
Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wasiir ku-xigeenno iyaa shirkaa furay ka mid ahaa, dhegaysanayey, ku raacay. Waxa weeye dawladdu inay ku burburiso gacanteeda heshiiskii Burco iyadaa kowka ah.
Magaalada Xariirad bari iyo galbeed intaba annakaa ka degan. Kan saa kale anigaa leh, dhinaca uu ka yaallaba weli iyo haddadaan anu raadcadiisaanahay. Waana meeshii aanu dhalannay een u dhimannay weey. Maadaama uu qaxootinimo shalay haw ku yimiday, saakana dagaala uu cilaaminayo oo ku dhawaaqay oo u qabtay magaalada Xariirad bil, waxaan leeyahay war ii soo dedejiyo, 15 cisho iiga dhig baan anugu leh. 15 cisho iiga dhig halkaad adu bisha ka qabatay, 15 cisho iiga dhig. Haddaad 15-kaa cisho haddii allage dagaalka aad ku ridi weydana, dhabarkii Ciise eed shalay adigaa jebiyey. Aniguna waxaan leeyahay berri haddii dagaalka aad ridi weydo ood codkaana soo dhigtay, dee anaa u diyaara, annakaana galayna una diyaarsanna haddaan nahay beelweynta reer Dudub Cismaan. Haddii aan nahay waddanka sidii ha u yimiday ee qaxootiga ku ahaa ee u soo galay ee shalay uga keenay dhegego, waa inuu uga noqdo weeye. Haddii u noqon waayo ou nabadgelyada ay iyo haddii aan laga helo baruurta iyo biyaha aan siiyey dan u noqon weydayna, annakaa dagaal diyaaru ah subaxa saaka. Subaxa saaka annakaa diyaaru ah. Jinna ninkii keenay unbaa bixiy, annakaana keenay barbari ninkii beertay gubtaaye. Boqornimadii aan shalay aan sodohda ahayneen madaxweynaha ku ahayn yaan ku keennay shalay, annakii oo magaca reer Dudub Cismaan ah, annakii un baana saakana saarayna. Diyaar baanan u nahay inaan dagaal iyo xabad iyo nin waliba wixiisina u diyaarsan yahay. Qorigaygu saaka aniga dhallinyartii howlgelinta nin walba ahaan jirtay waa ii diyaar saaka, waayna ii diyaarsan yihiin, waana ii diyaar saaka. Dhimashaduna waa xaq wey. Cambada iyo beeraha dee anaa le, anaa dee iigu taallaa, anaa dee beertay, carruurtaydunbaa dhaxalkeeda le. Berri kii dhinta haddaan ay noqdo iyaga unbaa dee yeelan. Xariiradse nin ii daba fadhiista mooyaane, nin haddii aan laga helo iigu taliya, waan ka dhimani, waan ka dhimani. Haddaan reer Dudub Cismaan haddaan ahay, waan ka dhiman ilaa Lughaya ilaa Saylac, waan ka dhiman. Cidda saaka iigu talisa waan ka dhimanaya. Waaya waxay haddii ala Somaliland bay noqotay. Madaxweynaha Somaliland, waar madaxweynow, haddaad nin qarana haddii aad tahay ood dee dadka beelweynta had isku diraysana, sideeda u soo caddow. Haddii aan laga helo kolba geed haydaba joogsan, waana u dhimashadana waan aqaan, noloshana waan aqaan. Kolba wasiiraa soo dir. Waxa weeye taana waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, haddii aad gacantaada wax kaga qaban weydo wasiirkaa gaashaandhigga, haddaad gacantaada wax kaga qaban weydo ee dagaalka ku baaqay.
Ee reeraha haddii laga helo isku diray, gacanteeda wax ka qabanayna. Diyaar baan u nahay annagu. Dadka dib u noqdo ma lihin annaka, waanana yaqaanaa. Reer Duub Cismaan baan nahay. Dad dhulkiisa ridan waaye annagu ma lihin. Horyaa, saaka aadna leedahay, waa aad leedahay saaka, waan kula leeyahay bil hadii qabanayso nin adeer dhulkiisa ridan waaye aanu mayso. Samaroonna waxaan leeyahay beelaha garabkayga iyo mataanta Bahabar Celi, gaalaan leeyahay dagaalka, dagaalka galaan leeyahay anu, galaan leeyahay dagaalka.
Dee reeabtigee au dagaalkii au noogu baaqay diyaar baannu u nahay. Dhallinyaroo dhan inay camalba u tahay iyay diyaar u tahay. Shalay hiigsanaysa Gooja Cadda inay tegto, dee maanta halkanaaba Gooja Cadda noqotay. Abti, dee adaaba noogu baaqay, diyaar baannu u nahay. Jinna ninkii keenay unbaa bixi. Abti, dee shalay adaa lagu keenay, ree Dudub baana ku keenay, xukuumadda ree Dudub u joogtaa ku keentay. Maantana waxaan leenahay kuwii ku keenay unbaa ku bixini. Dee abti, Maxamed Aadan Dayl baa jooga. Dee maanta halkii Axmed Xaaji taagnaa, maanta Maxamed Aadan Dayl baa jooga. Hogaamiyeyaashu kama dhammaan dee reer kolle waxumaa nool. Dagaalkii diyaar baan u nahay. Goobta Xariiradna inaad deg deg uga baxdid, halkii ay biyi iyo baadba kuu yaallaad dhigatay. Dee abti, waa dee kolle waa meelaad garanaysid, waa inaad halkiis ka tegtid abti, dagaalkaad ka soo qaadid. Waxaannu ku leenahay abti, dagaal waxba yaan layskugu baaqi, waxba yaan layskaga cabsiinin. Nabaddu way macaan tahay. Hadday markuu cito annagana waa noo camal, camal bay noo tahay. Nin camal noo sameeyey shaqayba noo tahay. Gooja Caddaan shalay tiigsanaynee, maantase halkanaaba de Gooja Cad ka dhow, halkaa Gooja Cadda tuuya. Waxaani leenahay abti, sida u dhaqso badan waa inaad faraha kaga qaadid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Baaqaa hadirteeni sida au idiin geli doono iyo siduu inila xumaan doono waa la wada og yahay. Midda kale, dhulkan aad sheegteen eed sheeganaysaan eed leedihiin annakaa leh, dhul ninkii lahaa joogo inaad sheegato oo tidhaahdo anaa leh oo anaa deegaankaygii ayuu yahay. Shalaad qaxooti ku timid abti, runta haddii laysku sheego, shalaan qaxooti kugu soo dejiyey. Maantana qaxootinimadii haddii ay dhacday inaad ku dhiragto ood saa doonto u hadasho, xabaddii shalaa kuu taallo ogow. Taa waxaanan hayna lagaaga shaqayn maayo, laguguna jawaabi maayo. Waxaana ugu horreeya ee baaqa uunu diraynaa wuxuu yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, golihiisa wasiirada, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wasiir ku-xigeenno iyaa shirkaa furay ka mid ahaa, dhegaysanayey, ku raacay. Waxa weeye dawladdu inay ku burburiso gacanteeda heshiiskii Burco, iyadaa kow ka ah, taana iyadaa kasbatay. Wixii dheefteeda ay ka heshan ani waxbana iga siin, ciddii ay wax kaga daadanaysa kaga daadan, aniga kaga daadan mayso. Baaqii ay gobolka Awdal u soo saareen ay lahaayeen Awdal State iyo waxbaa jira, inay iyagu wax wadaan baa maanta cad. Sida ugu dhaqsaha badan leh haddii wax uga qaban waayo wasiirada ee meet intay yimaadeen waxay dooneen ku hadleen ee baaqaana keenay, haddii tallaabo sharcigaa laga qaadi waayo, waxaa noo cad noona waannu ognahayna oo meeshaa muuqata in fartaa ay wado madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada haddii la qaban waayo. Ta labaad waxa weeyaan wasiir hadlay shalay oo aroos ka hadloo yidhi dareenka dadkaygaan la mid ahay oon ka hadlay ayaa markiiba la qabtoo lagu eriyey. Kanna shir buu qabanayaa, wufuuddii oo reerahuna isku diraya, dabkaa halkaa ka shidmaya cidda colaaddaa hurisayna waa wasiirka gaashaandhigga. Haddii aan nahay dhallinyarta beesha Dudu Cusmaan, gaar ahaana degmada Xariirad, degmada Xariirad cid aan u daba fadhiisanaynay ma jirto. Samaroonu wada degaa, degaankeeda waa la wada leeyahay, laakiin annakaa iskale dhiiggeegii baana ku daatay yaallana, cid aan u daba fadhiisanaynaana xeradeeda ma jirto.
Anigu dadkii Samaroon, hadduu qaybta Samaroon ay tahay salaada lagu xidhanayay baan ahay. Haddii aan xogogaal kale u noqdo, waxaan ka hadlayaa nimankan ku baaqaya iminka colaadda iyo dagaalka. Anigu xogogaal weyn baan ahay. Xogogaalkaan ahayna waxaa ka mid ah, horta anigu dhibaato aanan annaku isyeelin namaba gaadhinba tootalba. Markaan beeshan Xariirad ka hadlayo, dhibaato aan annaku isyeelin mama gaadhin. Ninkii lixda hablood iyo saddexda oday Cabdulqaadir ka soo qaaday shixnadda ah yaa.